Degmada Manhattan, maxkamad ku taala magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxaa goordhow kusoo gabagaboobay maxkamadayntii ugu horreysay ee madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, oo Maraykanka ciidamadiisa gaarka ah ay kasoo qabteen magaalada Caracas ee caasimadda dalka Venezuela. Maxkamadda ayaa si la yaab leh u dhacday, iyadoo Maduro uu qabsaday amaba qarinkiisu uu ahaa nin si weyn looga yaqaano difaaca Maraykanka, ee gaar ahaanna kiisas waaweyn horey usoo qabtay oo qareen ugu soo ahaa, sida kiiskii ninkii WikiLeaks aasaasay ee Julian Assange la oran jiray. Waxaana maxkamaddu ay ahayd mid albaabadu ay u xiran yihiin, iyadoo Nicolas Maduro iyo xaaskiisu labaduba ay goobtaasi sheegeen in aysan ahayn wax dembiyadii lagu soo oogay ku lug leh. Nicolas Maduro ayaa markii uu garsooraha oo 92 jir ah uu weydiiyey magaciisa inuu xaqiijiyo, waxa uu sheegay sheeko aan loogu talagelin maxkamadda, oo maxkamadda waxaa caadiyan garsoorayaasha amaba looyaradu ay u sheegaan dadka ay u dacwoonayaan in keliya ay ka jawaabaan su-aasha la weydiinayo. Laakiin Maduro markii la weydiiyey inuu isqeexo amaba issheego, waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Venezuela, uu yahay nin daacad ah oo ammaan ah, islamarkaasina waxa lagu soo eedeeyey ay yihiin waxba kama jiraan, madaxweyne sharci ah oo waddankiisana uu yahay oo lasoo afduubtay. Garsooraha ayaana dabcan arrintaasi sii filaynin inuu dhihi doono, islamarkaasina wuxuu kasoo dhex galay hadalkii, islamarkaasina uu sheegay in arrimahaasi uu ka hadlayo ay waqtigeeda leeyihiin oo waqtigeeda lala sugayo. Dabcan goobtaasi ayaana qareenada amaba garsoorayaasha difaacayay madaxweynihii hore ee Venezuela iyo xaaskiisu waxa ay ka sheegeen in qolo walba, sida madaxweynaha xaaskiisa ninka u doodayay qareenka waxa uu sheegay inay dhaawacan tahay, islamarkaasina laga yaabo in lafaha feerta ay ka jaban yihiin amaba ay ka qalloocmeen, sida uu yiri, islamarkaasina u baahan tahay xaalad caafimaad in la geeyo. Sidoo kale Maduro ayaa la arkayey amaba wariyaasha goobta ku sugan ay sheegeen in laga yaabo inuu isna dhaawac qabay, islamarkaasina qareenkiisu uu ku dooday in loo fasaxo in la daweeyo oo caafimaad uu helo, daryeel caafimaad. Sidoo kale garsooraha ayaa u ogolaaday Maduro iyo xaaskiisa in ay maxkamad ama safaaradda Venezuela ama qunsuliyadda Venezuela ay soo booqan karto, islamarkaasina ay la kulmi karaan si ay xaaladooda wax uga ogaadaan. Maxkamadda ayaana loo ballamay 17-ka bisha Maarso ee soo socota, intaasi ka horna ay sii xirnaan doonto, islamarkaasina labada dhinac ee dowladda iyo qolada difaacuba ay sii diyaarsan doonaan kiisaskooda. Dabcan garsoorkan amaba difaacidda Maduro oo kiiskan oo 20 sano muddo ah la xiriira waxaa lagu tilmaamay inuu noqon doono mid ka mid a difaacii ugu qaalisanaa. 5 milyan ilaa 10 milyan oo dollar ayaa lagu qiimeeyey inay qaadan karto in ragga garsoorka ah ee difaacaya Maduro ay kusoo dallacaan kiiskan, islamarkaasina aan la ogeyn ma Maduro ayaa bixin doona lacagahaasi mise dowladda Venezuela ayaa bixin doonta. Dabcan Maduro waxyaabaha yaab kale ee ka dhacay intii maxkamaddu ay socotay waxaa ka mid ah in nin ka mid ahaa dadkii ka qaybgelayay oo loo malaynayo inuu Venezuelan yahay uu markii maxkamaddu ay dhammaatay ee Maduro lasii waday uu ku qeyliyey, islamarkaasina uu sheegay in Maduro dembigii uu ka geystay dalkiisa darteed uu mudan yahay waxa uu haatan wajahayo. Maduro ayaa wariyaashu ay sheegayaan inuu kor gacmaha u taagay, islamarkaasina uu u sheegay ninkaasi inuu yahay nin Ilaahay ka cabsanaya, islamarkaasina uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Venezuela. Banaanka maxkamadda iyana waxaa ka socday banaanbaxyo iska soo horjeeda, dad iyagu taageersan in Maduro lasoo qabtay, kuna baaqayay in dadkii siyaasiyiinta ahaa ee u xirxirnaa Maduro xabsiga laga sii daayo, halka ay iyana jireen dad u doodayay Maduro oo ku tilmaamayay arrinta dowladda Maraykanka oo ku dhaqaaqday mid sharci darro ah. Guud ahaan maxkamaddii ayaana sidaasi kusoo afjarantay, iyadoona loo ballamay 17-ka bisha March ee sanadka aan ku jirno ee 2026-ka. Dhinaca Venezuela haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha dalkaasi loo dhaariyey ee ku-meel gaarka ah oo ahayd madaxweyne ku-xigeenka Maduro oo horeyna saaxiib dhow ula ahayd Maduro, islamarkaasina uu ka dhigtay qofka isaga ku xiga, ayaa xafiiska si ku-meel gaara loogu dhaariyey, waxaana ay ka dhawaajisay in Maduro iyo xaaskiisu ay yihiin laba qof oo geesiyaal ah, islamarkaasina si sharci darro ah waddanka looga xirtay. Hase ahaatee waxa ay dhanka kale sheegtay inay diyaar u tahay inay la shaqeyso Maraykanka, waxaana aan la ogeyn labada dhinac waxa ay ka wada shaqeyn doonaan iyo sida ay u wada shaqeyn karaan. Waxaana xafiiska u dhaariyey walaalkeed Oo lagu magacaabo Jorge Rodriguez oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee wadankaasi. Marka ilma Rodriguez ayaa la wareegay guud ahaan talada dalka Venezuela, waxaana aan la sii cadeynin sida ay iyaga iyo dowladda Maraykanka u wada shaqeyn doonaan. Trump ayaa mar muujiyey inuu ay wadahadal kula jiraan haweeneydaasi, laakiin dhinaca kale haddana waxa uu ka dhawaajiyey in ay dabcan marka hore la wareegayaan oo ay dib u dayactirayaan xarumaha shidaalka, warshadaha shidaalka ee Venezuela, markaas kadibna maamulku meelgaara ay sameyn doonaan, kadibna ay doorashadu iman doonto. Dabcan waxaana la ogeyn sida uu Maraykanku waddankaasi u maamulayo, maadaama dadka ka hadlaya ee Venezuela oo ku sugan dalkaasi ay sheegayaan ilaa hadda in maamulka talada haya uu yahay maamulkii Venezuela ee Nicolas Maduro. Ma maamulkaasi ayaa go-aansan doona inuu Maraykanka si toosa ula shaqeeyo, mise Maraykanku waxa uu ku dhaqaaqi doonaa tallaabooyin kale oo ay ku afgembin doonaan maamulkaasi? Ilaa hadda arrimahaasi ma cadda, laakiin Maraykanku waxaa muuqata inay leeyihiin wadahadal ayaan kula jirnaa, haddana dhinaca kale ay leeyihiin annagaa sii maamulayna waddankaasi inta maamulku meelgaara laga sameynayo iyo doorashooyin loosii gudbayo, inta ka horeysana shidaalka ayaan lasii wareegi doonaa. Dabcan sida weerarkaasi oo ahaa mid guul ahaa oo lagu soo qabtay madaxweynihii dalkaasi iyadoo dhibaato weyn aanay soo gaarin ciidamada Maraykanka, waxa ay muujinaysaa amaba kalsooni gelinaysaa ciidamada Maraykanka, iyadoo maamulku hadda uu u hanjabay dhowr wadan oo ku yaala Latin America. Gobolkan Latin America Maraykanku waxa u arkaa inuu yahay gobol isaga uu ku amartaagleeyo, maadaama uu u arko inuu yahay gobolka barxadda ama deyrka gurigiisa oo kale. Waxaana uu ku maamulayay muddaba Monroe Doctrine arrinta la yiraahdo, siyaasadaasi oo u diideysa wadamo kale inay saameyn ku yeeshaan gobolka dalka Venezuelana. Muddooyinkii u dambeysay waxaa sii kordhayay tan iyo sanadkii 1998-dii oo ninkii Maduro ka horreeyey ee Chavez uu xukunka la wareegay in Ruushka iyo Shiinuhu ay galaangal weyn kusii yeelanayeen gobolkaasi ama dalkaasi, taasi oo muuqatay in Maraykanku uu si weyn arrintaasi uga soo horjeedo. Islamarkaasina dad badan ayaa saadaalinaya in hadda maamulka Trump, maadaama uu guul ka gaaray Venezuela, laga yaabo in wadamo badan uu howlgalla noocan oo kale ka sameeyo. Trump laftigiisa ayaa u hanjabay dhowr wadan oo ay ka mid yihiin Cuba, Mexico, wadanka Colombia iyo dhowr wadan oo kale. Colombia oo kale oo diris la ah dalkan hadda la weeraray ee Venezuela, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku tilmaamay madaxweynaha dalkaasi Petro inuu yahay nin xanuunsan, islamarkaasina ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxaana uu ku eedeeyey in uu soo geliyo waxyaabaha daroogada ah, sidii uu ugu eedeeyey Maduro oo kaleba Maraykanka. Marka dalkaasi ayaa waxa uu isna sheegay madaxweynaha waddankaasi Petro, oo dhawaanahanba isku dhacsanaayeen Maraykanka, horena Maraykanka isagoo ku sugan ugu baaqay ciidamada Maraykanku inaysan amarka ka qaadan Trump, islamarkaasina fiisihiisii sidaasi lagu kansalay. Waxa uu madaxweynahaas isna sheegay inuu waddankiisu diyaar u yahay inuu isdifaaco. Dhinaca kale Cuba oo kale, madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu sheegay in Cuba ay hadda weysay lacagtii ay ka heli jirtay Nicolas Maduro iyo Venezuela, islamarkaasina maamulkaasi halkaasi ka taliya uu si iskiisa u baabi'i doono, sida uu yiri. Laakiin ninka loo arko in siyaasadan uu gadaal ka riixayay oo uu ahaa maskaxdii ka dambeysay oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, waxa uu kasoo jeedaa dabcan waalidkiis ay kasoo jeedaan, isagu wuxuu ku dhashay Maraykanka, waxay waalidkiis kasoo jeedaan Cuba, waxaana uu ku koray Miami oo ah xarunta Cubanka Maraykanka, oo dabcan dadka mucaaradka ku ah maamulkaasi ay ku nool yihiin. Waxaana loo arkaa in uusan ka gaabsan doonin tallaabo ka qaadista wadankaasi Cuba. Mar uu hadlay Axaddii waxa uu sheegay in maamulka Cuba ay tahay inay walwalaan. Marka waxaan la ogeyn in dowladda Maraykanku isku dayi doonto in tallaabo ay ka qaado Cuba amaba ay Colombia aadi doonto dabcan, laakiin arrintani waxa ay xoojisay awooddii ama niyaddii maamulka Trump ee ah inay tallaabo caynkan ah oo sidan u baaxad leh si fudud ay ugu guuleysan karaan. Meelaha kale ee hanjabaada loo diray waxaa ka mid ah Bariga Dhexe, dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka hore waxa uu ugu digay in haddii la xabadeeyo oo la laayo dadka mudaharaadka ku wada maamulkaasi Iiraan ee kacaanka islaamiga ah, ay tallaabo halkaasi ka qaadi doonaan, islamarkaasina ay tallaabadaasi noqon doonto mid culus, iyadoo hadda la sheegayo amaba sirdoonada galbeedku iyo kuwa Israa'iilba ay soo warinayaan in maamulka Iiraan ninka ugu sarreeya Ayatollah Cali Khamenei uu isku diyaarinayo in uu Ama uu diyaariyey qorshayaal haddii xaaladdu ay ka darto oo banaanbaxyadu ay waaweynaadaan, islamarkaasina falal military ay dhacaan, in laga yaabo inuu u cararo amaba uu gabaad ka raadsado magaalada Moscow ee caasimada Ruushka. Moscow ayaa xiriir adag la leh Iiraan, iyadoo aan la ogeyn in arrintaasi ay soo faragelin doonto, islamarkaasina ay taageeri doonto dalka ay saaxiibka yihiin ee Bariga Dhexe. Marka isku soo wada duubo, maxkamaddii Maduro sidaasi ayay maanta ku dhammaatay, waxaana la ogeyn ilaa hadda xaaladda waddankaasi ee Cuba, waxa xaaladda waddanka Venezuela waxa ay ku dambeyn doonto. Wixii kusoo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii Ilaahay idmo.